Maanta Farmaajo wuxuu ka hadlay magaalada Muqdisho. Wuxuu sheegay in dastuurkii Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud faraha kula jira ee u wadwado uu soo dedejinayo in nin waliba goofkiisii dowlad ka samaysto. Maxaa kaaga baxay arrintaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta maanta waxaa la yaaba oo fajac ah oo qaadan waaya oo aan maskaxda iyo caqliga gelaynin in raggii gacan ku-dhiiglayaasha ahaa ee abuuray dagaalka, ee abuuray kala tagga, ee abuuray isku dirka, ee abuuray xumaanta, ee diiday in Laascaanood la wada yeesho oo la wada joogo, uu maanta ay la ballaadhatado meel wax ka soo qabta layahayo ay wada muusanaabayaan. Horta aan kuu sheege, miyaanu Farmaajo ahayn ninkii guddoomiyaha u ahaa nimanka la yidhaahdo 21-kii Oktoobar, 21-kii Oktoobar? Miyaanu ninkii guddoomiyaha u ahaa aanu ahayn? Miyaanu ahayn Farmaajo? Miyaanay ahayn ninka lehe Cabdiweli Gaas? Miyaanu ahayn ninka lehe ina Cali Sharmaarke? Miyaanay ahayn ninka la yidhaahdo ina Cagjar? Miyaanu ahayn ninka la yidhaahdo Faarax Macallin? Miyaanu ahayn Deni? Miyaanu Garaad Jaamac ahayn? Horta wuxuu yidhi tolyaa biiyey soo ka gobdoontegay balleer baa habuur arabkiina taageeri jiray tahan ayaa geeyey tisciin iyo lagmaanaa ka dhigay tobanka gaagaaban tolyaa biiyey soo ka gobdoontegay ballaar maaha. Warba raggii diiday in Laascaanood la wada lahaado ee muusanaabayey ee 100-ka milyan ee dollar ku soo ururiyey dagaalkii Laascaanood, aan wax allaale waxay la hadheen jirin ee waxay doonaan sameeyey, caawa waxaanay ku hadlayaan ee ay ka sii daynayaan warbaahinta maxay tahay? Anigu dee waa garan waaye, maxay? Bal ii sheega, yaa iiga jawaabi karaa? Yaa iiga jawaabi karaa? Waxa weeyaan, de haddii goof nin waliba goofkiisa tegayo, halkaa tegaysa Farmaajo waad garanaysaa, waa Buurdhuubo iyo Gedo oo haraad kugu dilayo oo aan biyo lahayn oo aan baad lahayn oo aan webi lahayn oo aan waxba lahayn baad tegaysaa oo wallaahi ah halkaasaanaad ku dhimanaysaa.
Sawtii la lahaa Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol dalka way turayaanoo Xasan Sheekh Maxamuud waa kii dagaalka ka riday ee kursiga dhiig ku fuulay. Farmaajo dhiig ku fuuli mayso kuwii lahaa Nabad iyo Nolol.
Oo maxuu ahaanaya? Waa laga muquuniyey ilaa iyo ciidamadii uu adeegsanayeyba xagga kala mare haye oo Hawiye oo dhan baa isu bulooday oo meel isugu tegey, go'aanna qaatay inuunu Farmaashi halkaa joogin. Tan kalena waxa weeye, madaxweyne iyo ku-xigeen baa la ansixinaya, waa la samaynaya, waa sharci weeye. Wallaahi meel dambe oo aad joogtaan oo aad madaxweyne ka noqonayseen inaanay jirin baan waa Ramadaani ku dhaaranaya. Farmaajow, miyaan lahayn ninkii laabta iska garaacaya lahaa ilaa Laascaanoodeenaa xoreeyey, caawana lahaa yaan dagaal lagu soo qaadin SC? Aye, labada goorba maadaa bixinaya amarka oo tanna yeelaya, tanna labada goorba maadaa go'aanka keenaya? Waxa weeye.
Sawtii lagu eedeynaya inay iyagu Al-Shabaab ka dambeeyaan oo leeyihiin dagaal yaan lagu qaadin oo ciidamada furfurkooda iyo waxaan iyagaaba badan.
Kuwee?
Qolada Nabad iyo Nolol ee Farmaajo ka tirsanaa. Arrintaas maxaad uga warwareegaysaa?
Waar horta dhegeyso, wax kala daayo. Xasan Sheekh Maxamuud soo iminka madaxweynihii Soomaaliya maaha? Ninka yidhi wax allaale wixii Daarood ku jira ciidankii Eritrea iyo bahashii ka soo noqday, hadduu sarkaal yahay iyo hadduu shacab, hadduu leeyahay madax yahay iyo hadduu mije yahayba, aadhe ninka yidhi fasax baa haysataane gala dagaalka oo dagaalka Laascaanood wada taga isagu ahaa. Wax allaale wixii Daarooda ee soo tababartay ee ka soo noqday Eritrea iyo kuwii Gadar ka yimi iyo kuwii Imaaraadka ka yimi iyo kuwii Turkiga ka yimi intaba waxaa kula socday Xasan Sheekh Maxamuud baa kula socday. Waa Rabadaan, iska hadli maayo anigu, oo wada fasax soo siiyey. Haddaba de waxa weeyaan, waxaa jiri inantii yarayd iyo macallinkii sheekadu dhex marta. Waxay aragta iyada oo macallinku ku wareegayo hooyadii habeenkii markii hurudo ayaa waxay arki jirtay isagoo lega kaga jira islaantii macallinkii qur-aanka u dhigi jiray. Subaxii ayay u timi oo dabeedna wuxuu ka soo bax qur-aanka. Aayad baa u soo qaato, waxaa tidhi, "Shiikho, waxaad fashayba fashale, Wa in faatakum. Isagiina wuxuu yidhi sharqabtooy shaydaamadiinanteeda shay min aswaajakum. Ma saasoo kalaa sheekadu markaa? Ma markaa waxaad doontana samayseen ayaa maanta nabaddii idinla macaanaatay, oo qarannimadii idinla macaanaatay, oo isutaggii idinla macaanaaday, oo iskuduubnidii idinla macaanaatay, oo ummad Soomaaliyeed xasuusateen? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay dhoweyn, oo aanay dhoweyn, oo aanay arag lahayn, oo Soomaaliya ka soo socotaa tii 91-kii mid xunbaa ka xun baa ka soo socotaa. Ninkii qaadanayow iyo ninkii diidayow waa aday kuu taallaa.
91-kii maxaa dhacay?
91-kii waxaa dhacay xasuuqii caanka ahaa ee caalamkuusoo gurmaday baa dhacay. Haye, oo weliba ku dhacay beelaha Daarood. Haye, iyo nimanka la yidhaahdo iminka dagaalamaya, la yidhaahdo iminka isqarxiya, nimankan isqarxiya maxaa la yidhahdaa? Qoladan afka dubata soo raaca la socda. Anigu dee intaba waan garanayaa, midhmidh baan la socday. Dee nimanka la yidhaha Raxan Weyn gowdhade, 15,000 baa ku dhintay oo gaajo u dhammaaday, iyagoo saamaha iyo hargaha cunaya baa halkaa laga soo daayay.
Maxaa la iska soo dhigay?
Waxaa la ysaga soo dhigay dee ciidankii Caydiid baa jiidhay bakaarihii ay wax ku kaydsan jireenna xagga kale u rogeen. Waxna waxaa qaatay Morgan oo marna Kenya la geliyo, Morgan oo la yidhaha Cabdi Bile Cabdi, oo marna Kenya ku geli jiray orod, marna kaga soo bixi jiray. Nimayow, run laysu sheegi maayo. Waxaad moodaa maanta in aynan soomaalinimadii intaynu ka tagnay aynu ka sheekaynayno wixii carruurta loogu sheekayn jiray oo kale. Waxa weeyaan.
Maanta Siciid Deni wuu hadlo, wuxuu sheegay inaanan Somaliland uu ka doonayo wadahadal, dagaal inaanay kusoo qaadin Laascaanood.
Dee sidee uga doonaya? Maxaa Lascanood ka galay? Ma Lascanood miyuu leeyahay? Miyuu maamulaa? Miyuu xukumaa? So isagu ninkii laabta iska garaacaya lahaa saasaan yeelay oo anaa xoreeye ma ahayn. Muxuu maanta ay maxay maanta ula soo xumaatay?
Dagaal iyo waxa waa kasoo daalay buuri oo Soomaaliya.
Marka iyagu marka waxay doonaan sameeyaan, ma waxay leeyihiin haddeera nabadana annaga hayno, colaadana annaga hayno? Ma saasaa miyay dee tahay saa?
Waa taa, waa sidee?
De waay, sidee buu ma nin bini aadan ah, ma nin kula mid ah oo kula siman oo aad haysaan ayaa la yidhaahdaa colaadana anaa sameeyey, nabadana anaa sameeyey? Miya halkee ka dhici kartaa? Ii sheeg. Gaal iyo islaamtoona dee kama dhici karto. Waxa weeye hadalka Farmaajo iyo hadalka Deni way wada socdaan. Waxaa ku xigi doonaa Faarax Macallin, waxaa ku xigi doonaa Cabdiweli Gaas, waxaa ku xigi doonaa hebelkey Sharmaarke ayaa ku xigi doonaa, waxaa ku xigi doonaa dhinaca jar ka halkaa imika fadhiyaa ku xigi doonaa, waxaa ku xigi doonaa, waad arkaysay heedhiwaalihii ay samaynayeen garaadadu. Kow, waxa weeyaan nin walowba qabyaaladda iyo dagaalka iyo xumaanta iyo waxaad samaysay, anigu daacad baanu ahayn, cidna kumaanaan duulanayn, cidna maanaan doonayn inaanu xumayno, cidna maanaan doonayn inaanu dhibaatayno. Waa la ogaa 15 sannadood bay Somaliland ka talinaysay barwaaqo mooyaane wax kaloo u kordhay ma jirin. Waxaa imika lagu hadlayaanoo munaafiqnimo iyo been ee laleeyahay dad baa nalaayo, sidaa naloo galay. Dhibaatadu dee waxay timi markii ay soo galeen nimanka ka yimi Garowe iyo Gaalkacyo iyo Mudug, ee ay nimanka 21-ka Octoobar sheegta ee xusaya kacaankii jabay ee magaciisa la waayey. Nimankaasi markay yimaadeen bay dalascanood xumaato, la isdilay oo waxa liba ay ka dhaceen. Marka waxa kale hore laga hadlaya dee waa been iyo munaafaqad, been iyo munaafaqad inta socota waa la yaqaanaa. Run wallaahi laysu sheegi maayo, bilaahi laysu sheegi maayo.
Gabadh Hargeysa lagu jiiday ayaa maalmahan murankeedu ka taagnaa magaalada Hargeysa. Maayirkii waa ka hadlayy. Waxaa la yidhi in gabadha waa laga baxsaday oo nimankii tajireen bay arigeedii iyo waxeedina qaateen oo iyadoo meelii ka tageen. Maxaad kala socotaa arrintaa?
Anigu waxaa kala socdaa wixii laga baahinayey warbaahinta maa horta anigu arkayay. Waxaana dee lagu hadlayey wax kolley aan caqliga gelaynin. Gabadha dee gaadhigu wuu jiiri karaa. Waxaa laleeyahay dad gabadha xoola ay leedahay baa meesha laga ururinayay, dabadna saasay ku timi meesha marxumadda. Horta waan tacsiyadaynayaa, aad iyo aad baan u tacsiyadaynayaa qoyskii, qaraabadii iyo eheladii iyo maxaan ku dhaha carruurtii ay ka tagtee marxuumadda. Ilaahay jannadii Fardowsi ha geeyo.
Iyagana sabir iyo iimaan ha ka siiyo dhammaanteenba. Laakiin arrinka waxaan anigu ogaa iyadoo nin xildhibaana oo la yidhaaha Sikawi oo laygu yidhi, anigu golaw ka tirsanaa garan maayo, xildhibaan baa lagu sheegay.
Golaha deegaanka Hargeysa wey.
Ma golaha deegaanka mise waa wakiilada?
Golaha deegaanka Hargeysa.
Hadduu golaha deegaanka ahaa, muxuu saxaafadda uga hadlayey? Muxuu maayarkii ugu tegi waaye? Ila halka laga helay iyo gurigiisa uu garanayay ugala hadli waaye ee uu ribeynaya u lahaa waxaa la sii daayey dadkii lasoo xidhay, maayarkaa sii daayey buu yidhi, ninkii gaadhigu wax jiirsiiyey mooyaane. Ilaa iyo iminka lagama bixin sifo sida gaadhigu gabadha u jiiray. Dad waxay iyagu leeyihiin gaadhigu u jiiray gabadha, kadibna meydkeeda waa laga tegey. Anigu Allahu aclam, waa Ramadaana, dee ma kala hubo. Laakiin dee horta maayarku shaqade kuma leh. Nimanka xidhxidhkooda iyo dabagalkooda iyo baaritaankoodana ciidamada ammaankaa dee ku shaqa leh, maayarkuna kama mid ahayn. Waxaan arkayey iyadoona dee waxba jirin, inama yaryar oo isugu jira Garxajis iyo Habar Jeclo oo halkan futaalnimo ka shubaya oo meelaan waxba jirin wax ka baadhaya oo leeyihiin sidii wax maayarka ay difaacayaan oo kale iska dhigayaan. Maayarku dee shaqaba kuma leh. Maxaa dee difaacdaan? Maxaa wadaan? Meel walba Facebooka waxaa soo dhigayseen wax dee laga yaqiiqsoodo oo laga xishoodo ma garanayo. Weliba horta anigu waxaaban ka yaabay Somaliland ka gudaheeda jooga ugama hadla, kuwa jooga Xamar iyo qurbaha iyo Carabta, meelaha Carabaha iyo dhulkaa jooga ayaa ugu munaafaqad badan. Nin baan habeen la hadla, waxaan ku idhi, markaad sidaan u hadlayso bal ka warran baan ku idhi, maxaad u jeedaa? Wuxuu igu yidhi, niyo waxba kale, Somaliland markaaba inay burburto oo baaba'daa baad doonaysaa baan ku idhi. Wallaahi inaan wax kale igu odhan. Wuxuu igu yidhi, maya ee niyow markaad dibadda joogto ama dalalka Afrikada meel ka mida buu joogay oo shaqa iyo wax ka hayay. Wuxuu igu yidhi, markaad dibadda iska joogta, meelaha joogto, cidna ku baadi dooni mayso, cidna ku xidhi mayso, saad doontaad u hadlaysaa. Markaad u hadasho dee maxaa faa'iide imanaya? Waaniyow adigu xaggaaba kama fekeree. Waxaanuun doonaa in xukuumadda tan halkan ka jirta lala dagaalamo. Waxaan ku ihi, reerkiina xaggee kaga tagtay? Hooyada iyo aabbaha iyo waxay degan yihiin buu igu yidhi Ceerigaabo iyo Hargeysa. Haye, markaa iyaga maxaad la damacday baan ku idhi, bal ii sheeg waxaad iyaga aad la damacday marka dagaal dhaco. Wuu aamusay, wuxuu yidhi, niyow waxaad arkaysaa in la adeegsanayo. Waa toos, kuwa Xamar joogana waa la adeegsadaa, kuwa Carabaha jooga waa la adeegsadaa, kuwa Afrikada kale jooga waa la adeegsadaa, kuwa Yurub si yaro caqligala bay u hadlaan markay doonaan. Marka waxa weeye dee maayarka cid allaale cid daba socota iyo cid dhibaataynaysa ma jirto, laakiin dee waa Ramadaana, wax la hadho iska daaya edabdarada iyo akhlaaq xumada ka shubaysaan warbaahinta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.